Musharax Jamaal Cali Aadan Jaah ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Musharax Jamaal Cali Aadan oo kasoo kici timay dalka Ingiriiska oo dhowaan soo gaadhay Somaliland ayaa maanta si diran loogu qaabilay duleedka magaalada Burco. Jamaal Cali Aadan oo u tartamaya jagada doorashada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa cuqaal, waxgarad, odayaal, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale aad u tiro badan, iyadoo ay ku lamaanaayeen gamaanka fardaha. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Aadan Cali Reegal iyo guddoomiyaha beesha sida gaarkaa u soo xulatay musharax Jamaal, waa Maxamuud Cali Kabare, iyo sidoo kale Cabdilaahi Jirde Faarax iyo qaar ka mida dadweynihii soo dhoweynayey.
Damaashaadkan iyo soo dhoweyntan ceremonialkan ka dhacay maanta waxa weeyaan xildhibaankii beesha Yeesif Maxamed, musharaxii golaha wakiilada ee Yeesif isku raacay oo nagaga maqnaa qurbaha oo ina soo gaadhay ayaamahan ina soo gaadhay ayaanu halkan ku soo dhaweynaynaa. Marka waxaanu leenahay dadkaagii iyo ummaddaadii baad u timi oo aad kugu jeel qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nabad buu suu keenay.
Musharaxu waa beeshaa isku raacday, reerkaa isku raacay, waa la doorto wakhtigan iminka 5 sane ka soo wareegtay.
Waxaanu ugu ducaynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa in Ilaahay ka dhigo mid dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabta. Annagoo midaysan haddaanu nahay odayaasha Yeesif Maxamed, dhallinyarada, waayeelka, culimaaudiinta, hablaha, hooyooyinka.
Soo dhowaynaynaa musharaxa Jamaal Cali Aadan oo u sharaxan golaha wakiilada u sharaxan ayaanu soo dhowaynaynaa.
Ku soo dhoweynaynaa Jamaal, musharax Jamaal, soo dhow baanu leenahay Jamaalow.
Waxaan idin leeyahay anigu mid keliya: war soo Jamaal uma wada codayno? Soo rag iyo dumar ma codayno? Soo xoolihii maaliya lafba ma raacino? Waa salaamantii, salaamu calaykum.
Kuu taagan iyaguna ku soo dhoweynaya, waxaanu leenahay soo dhowow, welcome.
Ayna faranun dadaal iyo inaynu sidaa maanta halkaa la isugu soo baxay ee cid waliba halkaa ay u joogto, musharaxeenna aynu isu garab taagno, xoog iyo xoolaba aynu dhinac dhigno.
Digii Somaliland, xurmaynta raggii mudnaa, kuwii loo xiise qabay, xilkii qarankaa sharaxan, xilkana lagu kala habboon. Xaqiiqduna waa sidaa, darbaa iska xiiqaye, xaqiiqduna waa Jamaal. Allaha koonkaba leeyo kariimku hadduu aqbalo, kanaynu ku foosaynaa, kursiga isagaa ku qoran.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ilaa iyo juhdigaa bixinayseen dhowrka habeena aanu halkaa idinkala soconnay, waa idinla soconnay intaa nagu howlanaydeen soo dhoweynta musharaxa ku howlanaydeen, intaa juhdi ku bixiseen rag iyo haweenba, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Isku raacay inaan Jamaal soo sharaxno. Waxaanu intayadii markaa la joogtay isku raacnay Jamaal aqoontiisa inaannu kor u sii qaadno. Jamaal waa nin aqoon-yahana, waa nin keligii aanu sharaxnay, cid la sharaxan ma jirto, asagaa reerka isku wada raacay. Waana soo dhowaynaynaa, waana garab gelaynaa, waxaana ku rajo weynaa insha Allah dadka kalena sidaasi la eeg inay keenaan ciddii u qalmaysay.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa musharaxa ay sharaxatay beesha Yeesuf Maxamed, yar iyo weyn dhammaanteedna ay isku raacday, waa Jamaal Cali Aadan. Waa ninkaan madaxa hayo ninkii walowba. Waxaan idin leeyahay oo idiin sheegayaa, yar iyo weyn, rag iyo dumar, Yeesuf Maxamed inuu isku raacay Jamaal Cali Aadan Jaahi.
Gebagabadiina musharax Jamaal Cali Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadweynaha reer Burco ee sida weyn u soo dhoweeyey.
Halkan runtii aad iyo aad idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad halkan noogu samayseen. Runtii iyo sidaa aad runtii annagoo aad idinka mahad celinayna sida aad bacadka u taagnaydeen, runtii iyadoo cadceeddu kulushahay oo runtii aanu ognahay oo aad hawlo badan leedihiin, aad hawlihiinni uga wada timaadeen, aad gacanta ku hayseen, oo runtii aad halkan noogu timaadeen oo aadna soo dhoweyseen.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.